Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid a: faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa warar sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu khatar ku galay safarkii qarsoodiga ahaa ee dhowaan uu ku tegay Gaza. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sidee khatartan uu ku galay Netanyahu? Xog baan idinkaga haynaa arrintan caawa warbaahinta Israa'iil ay aad u hadal hayso. Mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil oo isna shaaciyey in laga yaabo in gudaha Israa'iil ay ka bilowdaan dilal khaarijin ah, islamarkaasna Israa'iil ay ku socoto inay ka duusho haadaan. Digniin laga bixiyey safar madaxweynaha waddanka Siiriya Axmed al Sharaac uu ku tago dalkaasi Ciraaq. Haddaba maxay tahay digniintan? Xog iyo faahfaahin baan idinkaga haynaa. Khabiir British ah oo saadaaliyey dagaal muddo bilooyina ku dhex mari kara NATO iyo Ruushka. Warkan ayaa waxaa sidoo kale uu soo baxay iyadoo goor sii horreysay jenaraal ka tirsan ciidamada waddanka Finland uu sheegay in ballaarinta ciidamada Ruushka ee uu wado Putin ay khatar weyn ku tahay Yurub iyo NATO. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay booliiska waddanka Spain oo gacanta ku dhigay lamaane iibinayay xayawaano ay ka mid yihiin dhurwaa, shabeel, garanuug, gaduudane, bisado iyo weliba noocyo kale. Maxay tahay sababtu? Waa sheeko cajiib ah. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Wararka xasaasiga ah ee caawa Israa'iil laga soo gaaraya intaan u gudbin, aynu ku bilowno war weyn oo dhanka Ciraaq ka soo baxay, kaasi oo ku aadan digniin laga bixinayo madaxweynaha waddanka Siiriya Axmed al Sharaac in uu tago magaalada Baqdaad, halkaasi oo ku marti qaaday ra'iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq. Arrintan waxay salka ku haysaa dagaaladii ka dhacay waddanka Siiriya. Waxaa la ogsoon yahay in xoogaga Shiicada ee waddanka Ciraaq, gaar ahaan maleeshiyaadka Iiraan ay taageerto, inay taageerayeen xukuumaddii Bashaar al Asad markii dagaalka ay la gashay kooxihii hubaysnaa ee mucaaradka ee Sunniyiinta u badnaa. Xilligaas Axmed al Sharaac wuxuu hogaaminayey jabhado kala duwan. Mar wuxuu hogaaminayey jabhaddii Al Nusra oo qayb ka ahayd Alqaacida. Inkastoo uu ka baxay, haddana mar dambe ayuu wuxuu samaystay ururka la yidhaahdo Taxriir al-Shaam. Haddaba khilaaf weyn ayaa ka dhexeeyey Shiicada iyo Sunniyiinta, ha noqoto Ciraaq iyo Suuriya. Laakiin hadda Axmed al-Sharaac waa madaxweynaha waddanka Suuriya. Haddaba aynu eegno warbixin wakaaladaha wararka iyo warbaahinta waddanka Ciraaq ay wax ka qorayso iyo weli warbaahinta Iiraan oo ku aadan safarka la qorsheynayo Axmed al-Sharaac inuu ku tago waddankaasi Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, iyo digniinta laga bixinayo arrintaasi. Haddaba hogaamiyaha koox ka mid ah kooxaha Shiicada ee Iiraan ay taageerto ee dalka Ciraaq, waa kooxda lagu magacaabo Casaa'ib Ahlu Alxaq, ayaa waxa uu ka digay safarka Axmed al-Sharaac lagu wado in uu tago magaalada Baqdaad, maadaama uu yiri waxaa jira amar xiritaan oo weli shaqaynaya oo ka dhana madaxweynaha waddanka Suuriya. Qays al Khazali ayaa digniintan ku sheegay qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, waxaana uu sheegay in booqashada suurtagalka ay tahay in Axmed al-Sharac uu ku tago magaalada Baqdaad ay tahay mid degdega, islamarkaasna dhibaato dhanka qaanuunka ay wadato, waa si hadalka u dhigay. Khazali waxa uu sheegay in inkastoo xiriirka adag ee ka dhexeeya Ciraaq iyo Suuriya uu yahay mid muhiim ah oo labada dal ay leeyihiin dano kala duwan, haddana wuxuu yidhi wakhtigan la jooga ma habboona in aynu martigelinno waxa uu ku tilmaamay hogaamiyaha Taxriir al-Shaam oo ula jeedo madaxweynaha waddanka Siiriya. Inuu yimaado madaxweynaha nidaamka Siiriya ee haatan ka jira gudaha Ciraaq waa mid degdeg ah, waxaana laga yaabaa intaasi ay keento cawaaqib dhanka qaanuunka ah haddii qaanuunka la dhaqangelinayo, gaar ahaan ciidamada ammaanku ay dhaqangelinayaan. Waa in la xiraa, buu yidhi, maadaama uu jiro amar xiritaan oo weli shaqaynaya oo aan laga laaban. Hogaamiyaha kooxda Casaa'ib Ahlu Alxaq ayaa waxaa kale uu sheegay haddii, wuxuu yidhi, si waafaqsan loogu dhaqmayo awoodaha qaanuunka uu ka madax bannaan yahay dowladda, waa in la ixtiraamaa qaanuunadaasi, islamarkaasna.
Ay tahay in la qabto Axmed Al-Sharaac. Digniinta Khazali ayaa waxa ii timid maalmo uun kadib markii ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiica al Suudani uu ku marti qaaday Axmed al Sharaac inuu ka soo qayb galo shirka madaxda wadamada Carabta ee lagu qaban doono magaalada Baghdaad 17-ka bisha May ee fooda inagu soo haysa. Dhowaan ayay kulan yeesheen Axmed al Sharaac iyo Maxamed Shiica al Suudani, waxaana kulankaasi qabanqaabiyey amiirka dalka Qatar. Dhinaca kale, xisbiga dacwadda Shiicada ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Ciraaq Nuuri Almaliki ayaa isna waxa uu sheegay inuu ka soo horjeedo in Baghdaad ay martigeliso, waa si hadalka u dhigay, dembiile dembiye ka dhan ah shacabka Ciraaq geystay. Waa lama horaan, buu yidhi, in diiwaanka garsoorka qof kasta oo dhibaato geystay la eego. Mana aha, buu yidhi, in shirka madaxda Carabta cid kasta ay ka soo qayb gasho. Waxaana hadalkan Almaliki xisbigiisa ka soo yeeray uu ku soo aadayaa iyadoo la filayo Axmed al Sharaac inuu markaasi tago waddankaasi Ciraaq. Arrinta marka waxaa laleeyahay waa arrin ku salaysan dagaaladii dhex maray Suniyiinta iyo Shiicada. Axmed al-Sharaac oo ay inta badan muddo dheer dagaalamayeen kooxaha Shiicada ayaa waxaa laleeyahay markan si weyn ayaa looga soo horjeedaa marka ay timaado gudaha waddanka Ciraaq iyo xitaa waddankaasi Suuriya. Waynu arki doonaa wixii wararah arrimahaasi ku soo kordha. Markan waxaynu eegaynaa digni laga bixinayo dagaal dhex mara NATO iyo weliba Ruushka. Weliba waxaa laleeyahay dagaalka 2 sano gudahood ayuu ku dhici karaa. Haddaba aynu eegno warbixino wararkan la xiriira oo saacadihii lasoo dhaafay soo baxaya. Qabiirka arrimaha militariga ah ee lagu magacaabo Ed Arnold oo u dhashay dalka Britain kana tirsan macadka dhanka diblomaasiyadda ee lagu magacaabo Royal United Service Institute ayaa waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay in dalalka NATO dagaal militari oo toos ah ay la geli karaan Ruushka muddo 2 sano gudahooda. Arnold oo ka hadlayey qorshaha dalka Jarmalku uu ku maalgelinayo ciidamadiisa ayaa waxa uu ka digay khatarta Ruushka, waxaana uu sheegay in Jarmalku qorshaha ay doonayaan inay dib ugu qaabeeyaan ciidamadooda muddo 10 sana ah ay tahay wakhti aad u dheer, islamarkaasna wakhtigu gabaabsi uu ku yahay. Waxaanu ku dooday in ciidamada Jarmalka ay tahay inay xoogga saaraan ballaarinta degdega ah ee kaydka hubka si loo xaqiijiyo in markaasi ay gaaraan yoolalka dibudhiska dhanka ciidanka. Arnold waxa uu sheegay in Yurub ay tahay inay ka tagto fikradda ah in mar walba la raadiyo hubka teknolojiyadda aadka u sarreeya. Waxaana intaasi uu ku daray in dagaalkii Ukraine waxaa laga bartay ay tahay in aan loo baahnayn in hubka uu noqdo kan ugu fiican, balse ay tahay in markaasi la eego sida hubkaasi uu la jaan qaadi karo dagaalka, islamarkaasna ka sarreeya kan cadowga. Sidaas darteed wuxuu yidhi ma soo jeedinayo in lacag badan lagu bixiyo qalab la filan karo in uu waayo celcelis ahaan 10 cutub oo ciidan ah inuu maalinta dagaal la galo. Marka ay timaado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka, Arnold waxa uu adkeeyey muhiimaddu inaysan ahayn oo keliya in la iibsado kuna filnaadaan kayd, balse ay tahay in la dhiso awood wax soo saar si ay ula jaan qaado xawliga dhanka teknolojiyadda casriga. Arnold waxa uu aaminsan yahay in haddii Ruushka si ulakac ah uu u raadiyo inuu dagaal la galo wadamada NATO, ay u badan tahay taasi inay ku dhacdo muddo 2 sano gudahooda, islamarkaasna dagaalkaasi uu ka bilowdo gobolada Baltiga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sidoo kale uu ka digay in firfircoonida xoogga militari ee ka socda qaaradda Yurub ay keeni karto dagaal aan qorshaysnayn oo si lama filaan ah uga dhex qarxa NATO iyo Ruushka. Isla arrimahan, jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Finland ayaa isna waxa uu ka digay qorshaha Ruushka uu ku ballaarinayo ciidamada, arrintaasi oo uu sheegay inay tahay mid khatarteeda leh. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysaa.
Jenaraal Jen Jacola oo ka tirsan ciidamada Finland ayaa digniin ku bixiyey in Ruushka uu sii ahaan doono halis joogto ah oo ku wajahan dhammaan wadamada Yurub, iyadoo aan loo eegin sida uu dagaalka Ukraine ku dhammaan doono. Jenaraal Jacola oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Finland ayaa xusay in Ruushka weli uu yahay khatar dhab ah oo ku wajahan Yurub, isaga oo tilmaamay in Kremlinku uu dadaal xoogan ugu jiro sidii uu u kordhin lahaa Tirada iyo awoodda ciidanka milatariga, islamarkaana ay hawshu horey ugu sii socoto. Waa in dib u noqoshada awoodda dhaqameed iyo rabitaanka bulsho ahaan dagaal lagula galo, ayuu yiri taliyaha, isagoo hadalkiisa ay soo xigatay wakaalada wararka ee PPA ee dalka Poland laga leeyahay. Ruushka ayaa dhankiisa qorsheynaya inuu dhiso cutubyo cusub oo ciidanka milatariga ah, ciidamo cusub oo ay kamid yihiin kuwo gaar ah iyo xoogag taageero oo loogu talagalay in ay caawiyaan ciidamada rigliga ah, taasi oo bedelaysa nidaamkii hore ee cutubyada qaybaha ciidanka. Kahor duulaanka Ukraine, waxaa xadka Finland ku sugnaa ku dhawaad qiyaastii 22,000 oo askari oo Ruush ah, oo ay ku jiraan afar guuto oo diyaar u ahaa dagaal. Intii uu socday shir ka dhacay jaamacadda Helsinki, Jenaraal Jaakkola waxa uu carabka ku adkeeyey in Ruushka uu leeyahay awood uu kula qabsado xaaladaha, islamarkaana uu ku horumariyo istaraatiijiyadiisa ciidan. Inkasta oo tiro badan oo askar iyo qalab dagaal ah ay waxyeelo kaga soo gaartay dagaalka Ukraine, Ruushka ayaa kordhiyey waxsoosaarkiisa warshadaha difaaca, taasi oo muujinaysa go-aankiisa dib ugu laabashada xaaladaha dhaqameed. Jenaraal Jaakkola waxa uu tilmaamay in dagaalka Ukraine uu muujiyey muhiimada ay leedahay in dib loogu laabto xeeladaha dagaal ee dhaqameed ee ay bulshada guud ahaan ku lugta leeyihiin. Tani waxay u baahan tahay kayd ciidan iyo nidaam dhaqsiyo leh oo lagu dhaqaajiyo ciidamo. Finland oo ka duwan dalal badan oo reer galbeed ah, weli waxay ilaalinaysaa waajibaadka qaran ee ciidanka ee qof kasta in uu soo maro shaqada qaranka ee ciidanka, taasi oo suurtagal ka dhigta in ay ciidamadeeda joogtada ah gaaraan 300,000 oo askari, halka kuwa kaydka ah ay tiradoodu gaaraysa ilaa 960,000 oo qof. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine waxa uu soo bandhigay baahida loo qabo isticmaalka labada xeeladood ee dhaqameed iyo kuwa casriga ah. Jenaraal Jaakkola waxa uu hoosta ka xariiqay in diyaarinta difaacyada dhulka laga bilaabo kahor inta aan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano la adeegsanin. Waxaana uu sidoo kale sheegay jenaraalku in dagaalada casriga ah lagu arkay weeraro isku dhafan, kuwaasi oo isugu jira kuwa siyaasadeed ah, dhaqaale, ciidan iyo sidoo kale fariimo xog wareed ah.
Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno warbixino ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la sheegay khatar inuu ku galay Maraykanka Gaza. Maxay tahay khatartaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil ayaa isna waxa uu caawa ka digay suurtagalnimada dilal qorshaysan oo qaarajin ah inay ka dhacaan gudaha Israa'iil. Weliba wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ka laadlaaddaa gebi aad u dheer. Warar kaloo arrimahaasi la xiriira iyo wararkii Gaza ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar haye waa hagaag. Sheekada Netanyahu way noo soo socotaa, laakiin waxaa laleeyahay arrimo waaweyn ayaa gudaha Israa'iil ka jira. Arrimahan soo baxaya waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil oo laleeyahay xitaa waxaa la isticmaalay oo dagaalka hadda loo diray ciidamo aan dhammaysan tababarka. Sababtuna waxay tahay ciidan la'aan ka jirta gudaha Israa'iil. Haddaba aynu eegno warbaahinta Israa'iil oo arrimahan saacadihii lasoo dhaafay wax ka qoraysa. Waxaa laleeyahay telefishinka lagu magacaabo Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in baahida ciidan ee ka jirta gudaha Israa'iil ay keentay xitaa in guutooyin ka tirsan ciidanka la yidhaahdo Golani iyo Givati qaarkood iyagoo aan tababarkii dhammaysayn loo diray dagaalka, kuwaasi oo la sheegay in la qoray 4 bilood ka hor. Telefishinka Kan oo isna laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in inkastoo askartan aysan dhammaysan tababarkii, haddana loo diray gudaha Maraykanka Gaza. Sidoo kale telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa isna caawa uu ka hadlay warbixin kale oo ku aadan in xukuumadda Netanyahu ay ka fakarayso suurtagalnimada in dib loo soo xiro maxaabiistii dhowaan la sii daayay ee Falastiiniyiinta ee lagu bedeshay maxaabiista Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo la sheegayo sababta loo xiray inay tahay cadaadis in la saaro xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, sida dagaalka ay ku joojin lahayd. Dhanka Gaza wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah iyadoo caawa dagaalka uu galay 35 habeen oo xiriir ah tanii marka dagaalka Israa'iil dib ay u bilowday, waxaa la sheegayaa ugu yaraan 25 qof oo Falastiiniin ah in lagu dilay duqaymihii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil maantay ilaa iyo caawa fiidkii ay ka geysatay Marinka Gaza. Meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dadkaasi lagu dilay. Waaye warkaas marka laga tago, war weyn ayaa caawa Israa'iil ka soo baxay. Dhowaan waxaan idiin sheegnay oo wararka iyaga ka mid ahaa Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga inay socdaal qarsoodi ay ku tageen waqooyiga Marinka Gaza. Netanyahu xilligaas isagoo koofida ciidanka gashan, Qalabka kale ee bullet proofka loo yaqaan ama jaakadaha xabaddu aysan karin xabadka ku sita oo jaakadii xiran, ciidan badan ku hareereysan yihiin, ayuu meeshaasi wuxuu ka hadlay dagaalka ay wadaan iyo inaysan jiri doonin in Gaza ciidanka laga saaro iyo dagaalkii aan la joojin doonin, arrimahaasoo ka hadla. Laakiin telefishinka la yirahda Kan TV ee Israa'iiliga leeyahay ayaa caawa wuxuu sheegayaa markii halkaasi ay tageen Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo ay ka soo baxeen, saacada kadib howlgal oo ka dhacay goobtii. Haddaba goobtan waxay ku taallaa deegaanka Baytaxaanuun ee waqooyiga Marinka Gaza. Telefishinka wuxuu leeyahay weerarka isku dhafka ahaa ee shalay ay qaadeen xogaga iska cabinta ee Falastiiniinta ayaa waxuu ka dhacay goobtii uu booqday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz. Inkastoo muddo ay u dhaxaysay markii halkaasi uu tegay Netanyahu iyo markii weerarku dhacay, laakiin waxaa leeyahay godka ay ka soo baxeen xogaga iska cabinta Falastiiniinta, meeshii uu taagnaa Netanyahu waxba uma jirto. Dhinaca kale, telefishin kanaal 12 ayaa isna waxuu ka hadlayaa arrimo kale oo la xiriira howlgalkan dhacay oo ahaa in dabayn uu ahaa oo xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu inta ay weerar ku soo qaadeen gawaari ay wateen ciidamada Israa'iil, gaar ahaan gaari ay wateen qaybta Golani la yiraahdo, in markaasi ay xabadeeyeen. Kadibna waxa dhacday baa laleeyahay ciidanka u soo gurmaday iyaga laftigoodii in la dab saaray. Sidoo kale telefishinka Aljaziira ayaa goordhawata wuxuu baahiyey muuqaal howlgallo kale xoogaga iska cabinta Falastiiniintu ay ka fuliyeen Marinka Gaza oo ay ku beegsanayaan taangiyo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, oo weliba taangigiyo taagan meel cidlaah intii dhulka looga soo baxay Alyaasiin la laqsiinayo. Muuqaalkaasna goordhaweyto ayaa lasoo bandhigay. Waayahay, qodobkaa marka laga gudbo, waxaan u gudbaynaa Generaal Israel Ziv ninka la yidhaahdo. Waa generaal ka tirsan ciidanka Israa'iil, inkastoo hadda uu ka fadhiista howlaha ciidanka, laakiin waa dadka dagaalkan tanii markii uu bilowday ka hadlayay istaraatiijiyadda dagaalkan iyo Israa'iil inay ku guuldaraysanayso. Haddaba aynu eegno warbixin uu caawi siiyey warbaahinta Israa'iil. Jenaraal Israel Zif oo horey usoo noqday madaxa waaxda howlgallada ee ciidanka Israa'iil ayaa si adag uga digay xaaladda dagaalka Israa'iil kula jirta ururka Xamaas iyo hogaaminta ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu. Jenaraal Zif wuxuu farta ku fiiqay in Xamaas ay haysato faa'iidooyin dhanka istaraatiijiyadda oo kobcaya, sida inay isqariso iyadoo weliba dagaal kula jirta ciidanka Israa'iil. Wuxuu intaasi ku daray in ciidanka Israa'iil aysan hadda haysan xal ay u arki karaan inay kaga faa'iidaysan karaan Xamaas. Generaalka ayaa waxa uu yidhi ma jirto wax tabardarro ah oo Xamaas hadda looga faa'iidaysan karo. Zif waxa uu si gaar ah u dhaliilay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ku eedeeyey inuu ka fog yahay xaqiiqda iyo baaqyada shacabka ee degdeg ah ee ku saabsan in la soo celiyo lahaystayaasha Israa'iiliyiinta iyo in la joojiyo dagaalka. Sidoo kale wuxuu ka digay jawiga siyaasadeed ee Netanyahu uu dhisayo, isagoo ku tilmaamay mid wax u dhimaya xasiloonida Israa'iil. Wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu dhisayaa adduun siyaasadeed oo sun ah oo uu ku weerarayo cid kasta oo sheegta runta. Tani waxay khatar ku tahay ammaanka qaranka, ayuu hadalkiisa ku daray. Jenaraal Zif ayaa hadalkan uu jeediyey waxa uu imaanayaa iyadoo ay sii xoogaysanayaan kala qaybsanaanta ka jirta gudaha Israa'iil, isla markaasna mudaharaadyo ay shacabku dhigayaan kuwaasi oo kordhaya. Waxaana sidoo kale la sheegayaa saraakiisha militariga iyo kuwa siyaasaddu in ay si weyn uga walaacsan yihiin sida loo maareynayo dagaalka Gaza iyo istaraatiijiyadda guud ee qaranka. Dhankaas waa dhankii militariga oo ninkan uu ka hadlaya xaaladda. Haddaba caawa hadal kale waxaa jeediyey ninka lagu magacaabo Yair Lapid. Yair Lapid waa mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka, waa ragga la aaminsan yahay inay ra'iisul wasaare ay noqon karaan. Hadda ka horna ra'iisul wasaare ayuu soo noqday Israa'iil. Haddaba muxuu sheegay? Aynu eegna warbixin amuurahaasi ku aadan. Yair Lapid ayaa caawa wuxuu daaha ka qaaday sir culus oo ku aadan in sirdoonka Israa'iil ay u xaqiijiyeen in Israa'iil ay ku socoto masiibo, taas oo ka imaanaysa gudaha Israa'iil oo aan ka imaanayn bannaanka. Isla markaasna wuxuu sheegay in ay jiri karaan dilal siyaasadeed oo ka dhana mas-uuliyiin ka tirsan dhanka siyaasadda iyo ammaanka Israa'iil. Yair Lapid ayaa waxa uu yidhi waxaynu nahay kuwo u nugul dilal siyaasadeed oo gudaha ka dhaca. Madaxa hay-adda ammaanka gudaha Israa'iil ee Shin Bet, Ronen Bar, ayaa ah, buu yidhi, Kan ugu horeeya ee hanjabaadaha loo jeedinayo. Wuxuu tilmaamay in masiibada xigta ay noqon doonto mid ka dhalan karta dacaayadaha iyo kicinta gudaha iminka ka aloosan, isagoo ugu baaqay in lala tacaalo waxa uu ku sheegay eedeymaha rabshadaha wata. Qofkii xukumayey xukuumaddan, buu yidhi, tan iyo 7-dii Oktoobar ayaa mas-uul ka ah, buu yidhi, xaaladan kicinta ah. Waxaana intaasi uu ku daray in Netanyahu uu yahay kan ka dambeeya xasaradahan kicinta ah. Wuxuuna yidhi taasi waxay wiiqaysaa aas-aaska dimuqraadiyadda, islamarkaasina waxay khatar ku tahay jiritaanka Israa'iil. Wuxuu ka digay in Israa'iil aysan la tacaali karin caqabadaha uga imaanaya Xamaas iyo Iiraan haddii ay kala qaybsanto. Waxaa intaasi uu ku daray kuwa kicinta iyo rabshadaha wada, wuu yidhi, waa in la joojiyaa, sababtoo ah waxaynu galnay marxalad khatar ah, isagoo ugu baaqay Netanyahu inuu aamusiiyo wasiiradiisa iyo warbaahinta taageerta, islamarkaasna awood uu siiyo laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet. Marka laga hadlayo madaxa Shin Bet, Lapid, waxa uu sheegay in la rabay ninkan inuu iscasilo tan iyo 7-dii Oktoobar 2023-dii, sababa la xiriira fashalkii dhanka sirdoonka ee Israa'iil ku dhacay. Waxaa xusid mudan in Israa'iil haatan ay la daala dhacayso khilaaf aad u daran oo ka dhashay baaqiyada shacabka ay ku dalbanayaan in si degdeg ah dagaalka loo joojiyo, isla markaasna maxaabiista laga shaqeeyay sidii loo soo dayn lahaa. Waxay sidoo kale arrintani ka dhalatay kadib markii Netanyahu uu sheegay inuu xilka ka qaaday madaxii laanta sirdoonka ee Shin Bet, go'aankaasi oo maxkamadda sare ee Israa'iil ay si kumeel gaar ah u hakisay. Waay haddaba arrintu intaasi kuma eka. Waxaysan afka furtay goor dhoweyto mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka, waa Avigdor Lieberman. Weliba ninkan wuxuu soo noqday wasiirka gaashaandhigga, haddana wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu muhiimsan mucaaradka. Isna muxuu sheegay? Aynu eegno warbixin ay qortay jariirada la yidhaahdo The Times of Israel. Avigdor Lieberman oo hogaamiya xisbiga Israel Beiteinu ayaa si kulul u weeraray qaabka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u maaraynayo dagaalka socda ee Xamaas ay kula jiraan, isagoo ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay hogaaminta Israa'iil iyo inuu sii horinayo kala qaybsanaanta bulshada. Wuxuu yidhi Xamaas waa in la baabi'iyaa, balse ra'iisul wasaarihii 7-dii Oktoobar ma awoodo inuu taas gaaro. Waxaa intaasi uu ku daray in uu ka digayo in xaaladdan ay noqon karto mid halis ah. Wuxuuna yidhi hogaaminta Netanyahu waa midda sababtay weerarkii ugu dhimashada badnaa ee dhacay 2023-dii. Avigdor Lieberman wuxuu carabka ku adkeeyey halista joogtada ee Xamaas in ay weli jirto, wuxuuna yidhi Xamaas weli waxay sii wadaa ridista gantaalada, dilalka askarta iyo haysashada dadka la afduubtay ee ku sugan godadka, waana guuldarro buuxda, buu yidhi, oo ku timid dowladdan iyo madaxda xukuumaddan, isagoo sheegaya intaasi ay tahay midda ugu weyn ee Israa'iil dhibaatada haatan ku ah. Xaaladda Israa'iil waxaa leeyahay dhanka siyaasadda marka la eego iyo weliba dhanka militariga iyo ciidankaba meel adag bay maraysa, kala qaybsanaan, dagaalkii aan lagu guulaysan, jahawareer jira, xaaladii sii adag. Weliba tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay aaminsan tahay Maraykanka iyo Iiraan inay isfahmayaan, isla markaasna meesha ay ka baxayso doodii Netanyahu ee ahayd Iiraan baa khatar nagu ah, Iiraan baan doonaya inaan ka hortago, hubkeedaan raba inaan burburiyo, nuclearkeedaan raba inaan burburiyo. Wixii oo dhan hadda waxaa leeyahay waxay iskugu soo biyo shubteen gudaha Israa'iil. Maxay ku dambayn doontaa? Waqtiga iyo waayaha ayaa inoo sheegi doona. Waa hagaag, qodobkaasna intaas aynu ku dhaafno. Markan waxaynu eegaynaa oo aynu soo gaarnay xilligii sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aan idiin soo gudbin jirnay. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko kale oo ku saabsan xayawaanaad lagu iibinayo baraha bulshada ee online-ka ayaa waddankaasi Spain booliisku waxay gacanta ku dhigeen dadka arrintaasi ka dambeeyey. Dhowr habeen ka hor waxaan idiin soo gudbinay dalka Kenya in lagu qabtay garoonka diyaaradaha quraanjo la tahriibinayo. 5000 oo xabo ayaa gacanta lagu dhigay, weliba Yurub baa loo soo waday, waxaana qayb ka ahaa dad u dhashay waddanka Kenya iyo weliba wadamo Yurub qaar u dhashay. Haddaba waddanka Spain booliiska waxaa la sheegayaa inay qabteen laba qof oo lagu tuhunsan yahay inay internetka ku iibinayeen xayawaanada duurjoogta ah. Hay-adda ammaanka ee waddankaasi u qaabilsan arrimaha duurjoogta ayaa waxay sheegtay inay 19 xayawaan oo ay ku jiraan gaduudane, xaramacad iyo kuwo kale lagu qabtay kadib markii howlgal laga fuliyey deegaanka la yidhaahdo Mayorka, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana warku taasi ku darayaa sidoo kale in gacanta lagu dhigay ilaa iyo 40 baasaboor oo xayawaanaadka loogu talagalay in lagu safriyo, waxaana ay ka kala yimaadeen baa layidhi baasabooradaasi Ruushka, Belaruus iyo Shiinaha. Howlgalkan wuxuu bilowday bishii aynu kasoo gudubnay ee March, markaasi oo la sheegay deegaanka la yidhahdo Palma de Mallorca in markaasi laga war helay tuhun la xiriira in internetka lagu iibinayo xayawaano kala duwan. Weliba xayawaanaadkaasi qaarkood waxaa ka mid ahaa shabeelka cad oo lagu iibinayay $68,000. Xitaa waxaa ka mid ahaa waraabe, waraabe guriga ku hayso. Waxaa kaloo ka mid ahaa bisado gaduudane, bisaduur iyo dhowr kale oo xayawaanaadka. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay noqotay mid hadalhayn weyn ka dhalisay gudaha waddankaasi ee Spain. Doodda waxay ka dhalatay waaba guriga waraabo ku hayso. Waaye intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.